U dambeeyey dagaalka Baydhabo ka socda, ciidanka Lafta Gareen oo weli xaafado ka tirsan Baydhabo ku sugan, waxaan kula wadaagi doonaa qaabka Baydhabo ay usoo weerareen ciidanka Lafta Gareen. Mise jirtay in ciidamo gudaha ay ku jireen, qaabkeesa usoo galeen ka hor inta uusan dagaalka dhicin ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna dagaal rogaal celina soo qaaday ayaa iyaguna qaybihii laga qabsaday iminka dib ugu soo laabtay. Haddaba ciidankii Lafta Gareen iyagu halkee iminka ku sugan yihiin? Waa sidee xaalka guud ee Baydhabo? Dhaawacyada ilaa iyo dhimashada, guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan iyo xaqiiqada jirta ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa. Daabadee soo dhawo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daabade. Haddaba dagaal culus ayay ciidanka Lafta Gareen ku qaadeen magaalada Baydhabo, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay guluf colaadeed ay ka jirtay. Haddaba caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee sida kumeel gaarka ah ee Baydhabo waxaa iminka u muuqata mid muran uu ka taagan yahay isheysigeeda. Sida muuqatana ciidanka Lafta Gareen waxay haystaan quwad ay magaalada qalqal amnigeeda ay ku gelin karaan. Haddaba sida qorsuhu ahaa, waxaa magaalada Baydhabo lagu dhaarin lahaa golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo ay xafladu baaqan, balse waxaa muuqato in haddii doorashadu xitaa ay dhacdo in ciidanka dowladda haddii ay Baydhabo ka dhaqaaqaan in ciidanka Lafta Gareen ay Baydhabo la wareegi doonaan. Haddaba dagaalka ayaa ahaa dagaal culus, wuxuuna ka cuslaa dagaalkii hore ee ciidanka Lafta Gareen ay Baydhabo kusoo qaadi jireen. Haddaba dagaalka saddex jiho ayay ciidanka Lafta Gareen Baydhabo ay kasoo weerareen. Xerada Barwaaqo oo banaanka magaalada Baydhabo ayuu dagaalka culus uu ka bilowday. Ciidanka dowladda waa la soo jebiyey, xero Barwaaqana waxaa la wareegay ciidankii Lafta Gareen, wixii hubiyiil halkaasna waa ay la wareegeen. Balse dagaalka ugu culus qaabdaradana ahna waxa uu ka dhacay gudaha magaalada, gaar ahaan santarka caasimada ama Baydhabo, halkaasoo afar irdoodka loo yaqaano. Ciidamada Lafta Gareen ayaa iyagu waxa ay kasoo galeen dhanka suuqa xoolaha, waxayna xogtu sheegaysaa in kolkii hore ciidanka halkaas lagu diyaariyey. Ku dhowaad dhowrkii maalin ee u dambeeyey, sida aynu muuqaalada halkan aanu ku baahinaynay, waxaa jiray xogo sheegayay weliba banaanka yiilay oo ahaa in ciidanka Lafta Gareen ay gudaha Baydhabo ay ku diyaarsan yihiin, sababtoo ah hubkoodii waxaa soo gelbiyey gawaari ama gaari dameero rar lasoo saaray oo lagu soo qariyey. Kadibna ciidanka Lafta Gareen iyaga oo gacmo maran ayay gudaha magaalada soo galeen, halkaas oo kadib ay qoryahoodii kula wareegeen. Waana falsafad lagu diyaariyey caasimada ama magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalku waxay ku qaadeen saldhigga oo bartamaha magaalada ku yaalo. Dhowr saacadood oo ciidanka Lafta Gareen ay magaalada ay gacanta ku hayeen, waxa ay markii dambe ay dib ugu laabteen magaalada banaankeeda, iyadoo oo Bayburjeed oo 10 kilomitr u jirta Baydhabo ay ku sugan yihiin, iminkana ay ku sugan yihiin. Haddaba ciidanka Lafta Gareen ujeedkoodii waa ay gaareen. Waxay ahayd in ay Baydhabo marka hore soo galaan, muujiyaan inay gacanta ku hayaan. Xogo waxay sheegayaan in ujeedku uu ahaa in ay doonayeen in ay markaasi caasimada ama magaalada Baydhabo ay kala baxaan rag guddiga doorashooyinka ka tirsan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare. Weliba waxay isku dayeen xabsiga magaalada in ay furtaan, iyadoo xogtu tilmaamayso in xabsiga maxaabiis ku xirneed oo u xirneed ciidanka Lafta Gareen oo ay dowladdu xiratay in iyaguna ay hore usii kaxaysteen, taas oo muujinaysa in ciidamada Lafta Gareen ujeedkii ay Baydhabo weerarka ugu soo qaadeen in ay gaareen. Haddaba dowladda federaalku waxay sheeganaysaa guulo, balse waxaa muuqato in magaaladii Baydhabo haddiiba gudaheedii uu dagaal ka dhacayo in aysanba jirin wax weyn oo ay ku faani karto, sababtoo ah ciidanka Lafta Gareen waxayba u diyaarsan yihiin dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Weli waxaa jira in ay dhaqdhaqaaqyo socdaan, suurtagal tahay in weerar kale lagu soo qaado. Tani waa bilow, sida uu afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen sheegay. Waxa uuna tilmaamay in Baydhabo iminka ayba la wareegi karaan xilliga ay doonaan, taas oo ka dhigan inay tijaabinayeen awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba haddiiba ciidankii dowladda oo qeybaha magaalada ku sugan, weliba banaanka magaalada lasoo jebiyey, gudaha magaaladana lasoo geliyey, taasi waxay muujinaysaa in ciidanka dowladdu aysan wax tabar ahaynin. Cidda dagaalka taqaanaahi Marka bannaanka la joogo waa koox ama ciidan waa la jibin karaa sida muuqato, balse magaalo xitaa laba askari way kuga adkaanaysaa, saacado ayayna kugu qaadanaysaa in aad soo afjartid. Waana sida kooxda argagixisada markii ay qaraxyada soo qaadaan, hoteeladu galaan, ay u qaadato dhowr saacadood in lasoo afjaro. Mana sahlana ciidan magaalo soo galay in aad si dhaqsaa uga saartid, taas oo ka dhigan in ciidanka Laftagareen ee iyagu ee ikhtiyaarkoodii u baxeen markii ay danahoodii ay gaareen, sababtoo ah magaaladii haddii ay soo galeen waxa ayba dagaalami kareen ku dhowaad dhowr saacadood, sababtoo ah magaalo dagaalkeedu ma sahlana oo ciidanka dowladdu way ku adkaa lahayd inay magaalada ka saaraan, waxayna noqon lahayd in ay guryaha dadka xataa ay dhammaan dhulka dhigaan, taas oo waqti qaada lahayd, taas oo muujinaysa in ciidanka Laftagareen ay ujeedkoodu gaareen. Haddaba dagaalka xiga oo ay Baydhabo kusoo qaadayaan ayay wararku sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin in ay Baydhabo gebi ahaanba ay la wareegaan. Ciidankii Etoobiya waa hore ayay Baydhabo iskaga baxeen. Lafta Gareen oo kusoo wajahan Baaburjeed ayay xogtu tilmaamaysaa in ciidankan ayba ahaydba dhoolatus ciidan, waxaana markii ugu horreysay mushaarkooda la siiyey shalay toole oo askari walba oo ciidanka Lafta Gareen oo duurka ku jira min $100 la siiyey, taas oo isla durbaba ay ku dhiiradeen in Baydhabo ayba qeybo kamida ah ay la wareegaan. Haddaba diyaargarowga Lafta Gareen ku jiro, quwadda awoodood ee uu haysto ma sahlana, balse dhaba dagaal laguma soo afjari karo haddiisan Aadan Madoobe iyo xulufadiisa doorashadu aysan dhabaha wadahadalka aadin. Baydhabana allo amuuraha saal ayay ku jiri doontaa xaalkeeda. Dadka reer Baydhabo ayaa iyaguse iminka u muuqda in ay labada daraf kala taageerayaan, balse masiirkooda ayaa halkaas ku burburaya. Wixii xogaya soo kordha muuqaalada xiga daawa.
Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. Mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysi Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaada keenso. Meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan. Madaxweynaha maanta dalka ka jira madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembigay igu ta. Dalkii Soomaaliya markaan ka hadlo maanta wax dowlada kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni daro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa.
Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday. Wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey. Waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto.
Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay, sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa, sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay, amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala Oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saakisaan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin, madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabano, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan. Waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkii. Shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday. Ninkan unbaa looga qaaday, ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay, war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno, inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyey, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaada keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanayaa. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.